Xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadeena qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa aada iga yaabisay sanadadan waxaan social mediaha ku arkaa, siiba sanadkani aynu ku guda jirro haatan ee 2021. Idinkuna kolley waad ila aragteene, dad af Soomaali ku hadlaya, balse muuqaal ahaan markaad sidaas u fiiriso aad oranayso waa Soomaali ku luntay deegaano aanay weli diintu gaadhin amba gebi ahaanba aanay diini kusoo degin. Mararka qaar waxaad oranaysaaba arniyo malaha Soomaaliba maaha, waa dad af Soomaaliga lasoo baray oo loogu talagalay inay Soomaalida ka waalaan. Inkastay dee Soomaalida laftoodu ay yihiin bini aadan wax kasta laga filan karayo. Gabadhani idiin muuqata kolley in badan oo idinka mid ah waad aragteen ayadoo qaawan, oo ay weliba qaawanaanta u dheer tahay hadallo laga yaqyaqsoodo iyadoo ku sheekaynaysa. Af Soomaali bay gabadhan ku hadlaysaa oo waxay sheeganaysaa inay Soomaali tahay, hase ahaatee afcaasha ay ku dhaqaaqayso xataa in badanoo ka mid a gaalada kale een diinta Islaamkaba haysan ayaa ka xishooda. Bal hadda muuqaalkeedan gabadhan haynu fiirino. Naagabaree, qosolka intaa leeg muxuu yahay? Waa maxay waxa sidaasi oo dhan kaaga qosliyey? Wax kale maaha, waxa sidaasi oo dhan uga qosliyey waa shakhsi u soo diray fariin waano ah. Qofkani muxuu leeyahay? Qofkani wuxuu u soo qoray: "Walaal, wallaahi waan ka naxay, Allah u soo laabo, Allah wuu kuu dembi dhaafayaa. Walaal, naarta uma adkaysan kartid. Walaal, Allah u soo laabo. Walaal, soo laabo." Ayadna waxay jawaab uga dhigtay qosol aad moodo waraabe raq loogu bishaareeyey.
Oh my God, here we go again.
Oh my God, here we go again. Ma aqaan meeshay ku sugan tahay iyo goortay tagtay, hase ahaatee lahjadeeda Ingiriisigaad ka dareemaysaa inay qurbo joog cusub tahay.
Waxaan la yaabay, mataqaanaa, adduunya joogaan, cadaab bay ka oynayaan, jannay u oynayaan, intay iskaga imaanaysaa?
Way iskaga imaanaysaa walaal, way iskaga imaanaysaa. Adduunyaa la joogaa, adduunyada inta la joogo waa in khayr loo sii shaqaystaa. Adduunyadan gebi ahaanteedaba safar baa lagu yahay, waad og tahay, waan ogahay, cid walbaa og. Cimriga ibni aadamku waa mid iska kooban. Qofkanina adiga ayuu kaa naxayaa uu kuu ooyayaa.
Meel iskaga imaada ma jirto. Hadda haddii la dhahaa nafta lagaa qaaday, janna lagu geynaya, mataqaanaa, baroor buu qabsanaya iyo oohin. So they wanna talk about janna ba qof inuu dhinto rabaa iyo haba yaraata ma jirto.
Hadda haddii nafta laga qaado oo la yidhaahdo janna lagu geynayaa, baroor buu qabsan, oohin. Bilmacna ma waxa uu ka xun yahay dhimashada? No, waa waxaan macquul ahayn taasi. Qof lagu bishaareeyey jannada adduunyada inuu ka tago waabuu isaga farxi, sababtoo ah waxaa adduunyadii kula dul sugan adoo miidhanoo marka wax loo sheega leh.
Here we go again. Abo save, ma fahantay? Laakiin mid yaraa kugu daraya aniga, mataqaana, I don't know waxaad adiga ka hadlaysa, mataqaana, aniga maskaxdayda ma gelin.
Gabadhan waxaa loo sheegayaa maskaxdeeda maana gelin, dhagax weyde. Yacni qalbigeedu waxa uu noqday sidii dhagax. Dhagax haddii biyo lagu dul shubo, biyo waa dul maraan, gudaha ma galo. Marka gabadhan ihwaanadii baa dhibaysaba.
Baa midaa ku sheegaya, naagtan saa u quruxda badan la maaragta, markay dhimato qabri in la dhigo lagama yaabo, mafahantay? Because qabri haddii la dhigaa, abuuray cunaaya, masay cunaaya, jirkaas quruxda badan la, mataqaana, xayawaanka inaan siiyo, no. Markaan dhinto waa laigubayaa, baddaa laigu daraaya, mafahantay?
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Inaadeer xaasidsanida, xaasidnimadu ma halkaasay kaa gaadhay inaad xataa aboorkii Ilaahay abuuray arsaaqdiisii aad ka xaasido? Naagabaray, markaad bakhtidid meydkaaga ha iska cuna, isaga daa aboorku. Bakhtigaaga kolley qalbi adayg iyo calool xanuun waxaanan ahayn kama dheefaya. Isaga daa inaadeer, isaga daa, iska cunee. War gabadho xaasidana.
So aniga sheekada halkaas ku dhamaatay.
Are you done done? Dhamaas bay yidhahdaan gaaladu markay tan oo kale arkaan. Ma waxaadna leedahay Ilaahaygii kaa abuuray biyaha, hadda waa biyo, kaa dhigay qof caadiya oo ibni aadam ah oo sidan u duryamaya, ayay ku adkaanaysaa xataa haddii lagu gubo inuu dambaskaagii isku soo celiyo oo sidaadii hore ku soo celiyo? Intaa waxaad ka cararaysaa aad u leedahay waa lay gubi doonaa, naar baad kasii cabsanaysaa adiga laftaadu. Keliya ma aha, horaa loo arkay dad inta adduunyada qaseen, wax alla waxay samayn karayaan ee xumaana inta sameeyeen, markii ay xaaladoodii soo dhawaatay yidhaahdeen ha lay gubo, Ilaahay yaanu arkinba. Ayagoo intaa isla Ilaahay way ku adkaan doontaa inuu na soo helo. No, taas ma dhacayso. Sidaadiiba lagu soo celin, aakhirana waxaad soo baxaysaa adigoo qabanaya waxyaabihii ugu dambeeyey adduunyada kudul qabanaysay, caytan amba adoo qaawan ka ninkii OnlyFans. Midda kale, waan kuu digayaa, imikaba ha ku soo laaban adoo noocana tuuladeed ku dhalatay. Hadhow haddii aad kusoo laabato tuuladii aad ku dhalatay oo tidhaa halay gubo, horta inay ku gubaan kaa yeeli maayaan, balse waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan waxaan meydkaaga saari doonaa geedkii dheeraa ee quraca ahaa ee berigeed adhiga ilaalin jirtay, kuhoos nasan jirtay. Hadhowna markaad bakhtidid, bakhtigaaga waxaa loo sii gelbinu dhinaca iyo qabrigii madooba.
Waxaa iga yaabisay, mataqaanaa, nin kasta oo macawista soo gaabsaday, nin kasta oo cimaamad madaxa soo saartay, nin kasta oo laba xabo af Carabiga ku hadlaya, nin kasta oo meeshani madowdahay wuxuu rabaa sheekh in loogu waco.
So ma waxaa rabtaa inuu ku rumaysto sheekh inaad tahay? Adeerna ku sheegay calaamad xagga waxa kaaga reeba, mataqaanaa? Waa moisturize la-aan.
Iminkana waxay weerar kusoo qaaday dadka salaada dukada ee muslimiinta ah ee wadaadada ah. Miskiinkii Ilaahiisa u cibaadaysanayey ee siduu Ilaahay ugu dukanayay sujuudii madoobaatay bay ku leedahay waa moisturize la-aan. Kaale, qalbigiisa sideed ku ogaatay inay run ka tahay, inay been ka tahay? Miyaad usoo dhaxday ninkaa wadaadka ah? Maba ogidoo dushaa unbaad ka arkaysaa. Weerarkaagu miyaanu ahayn mid iska cad oo ku wajahan culimmada diinta faafiya? Bal iminka haddii aan ku dhaah, ka waran waxa afkaaga sidan oo dhan u weyneeyey waa muuskani madmadooweed 24 kaba cunaysid ee iska kala yaree. Yacni dembi bay ku tahay oo warbooma hayo inaad muuskaasi cuntid iyo in kale. Adiguna sidaasi la mid ah ninkani wadaadka eed weerar ku qaadaysid sujuuddiisaasi madow u nabadgeli, waruma haysid waxa madoobeeye.
Fahantay? Tan kalena, markaad aniga ay aragto, mataqaana, maxaa la foorarsanaysaa? Naaga cadaanka jidka markay marayaan waa fiirinaysaa.
Sababtaan kuu sheegayaa, naagaha caddaankaah waa caadadooda, ceeb ma laha. Naag caddaana oo qaawan oo meeshaasi maraysa dee wax nagu cusub ma aha, la yaab ma ahayo. Qofku niyadiisaba uma soo jeedo oo meelo kale ayuu qofku ka fikiraya markuu arko naag caddaana oo qaawan oo damba kama galayo. Laakiin adoo qaawan oo weliba noocan ah, af Soomaalina ku hadlaya, in adeer ma waxaan laga foorarsanba? Qofku markuu adiga ku arko waxa oranaya, "Istakfirullah, tan ayaa ku dambaabay oo dhalay." Fiiri, gabadhani waxay khaatiyaan ka taagan tahay dadka social mediaha, Soomaalida social mediaha kula jirta ee mar waliba usoo qoraya "Ilaahay ka cabso, isastur." Horta mid baan kuugu bishaaraynayaa, anigu halkan uma fadhiyo inaan ku dhaah, "Walaalay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay usoo laabo, salaada tuko." No, kuma odhanay midaas, horaa lagu yidhi. Marka ha ka warwaran inaan anigu arrintaasi kula imaado. Yeb, waa run, naftaada adaa waqti xaadirkan mas-uulka ah oo iska leh. Inkastuu Ilaahay naftaada adiga mas-uulkaaga dhigay, wax weliba ay ku dhaqaaqdana adiga lagala xisaabtami doono. Haddana sidaan qisooyinkaaga ka dhagaystay, gabadh wakhtiyaan fogeyn Soomaaliya ka timid baa tahay, la qabi jiray, reer lahayd, balse waalidaada lagu qabi kari waayey oo layska kaa furay. Intaasi oo nin aad isku martay, waqti xaadirkanna jacaylba aanu kugu dhicin, yacni qalbigaagii jacayl waa uu ka qoostay. Hadda marka waxaad u soo fadhiisatay inaad gabdhihii Soomaaliyeed reeraha lahaa, caruuraha dhaqanayay, aad ku qanciso inay ayaguna sidoo kale wadadaadii soo raacaan, nimankooda ay iska furaan, isqaqaawiyaan, sidaadoo kale ay kasoo go'aan dadkii ay la dhasheen, dadkii dhalay, keliyana ay ka fekeraan naftooda. Waa sida dhaqamadaada ka muuqatee. Gabadhani markii ay Soomaaliya ka tagtay, ay wadamada qurbaha tagtay, way la yaabtay markay aragtay Isabella iyo Safiya iyo Emilia oo xidhan dhar ku dhajisan oo wadooyinka lugeynaya. Gabadhii ayada ahayd ee qurbaha ku wareertay horta xijaabkii bay iska saarto, halkaasi hayga yaala istiri. Onlineka ka aragtay siday gabadhu jirkeeda lacag oga samayn karto, inay isqaawiso, OnlyFans wax layidhaha samaysato. Bum, gabadhii ayadoo qaawan waxaabay soo hor fadhiisatay Soomaali Maryooley. Waxay furatay website lagu magacaabo OnlyFans oo loogu talagalay gabadhu inay soo geliso sawiro ayadoo qaaqaawana, xidhan dhar jirkeedu gebi ahaanba ay ka dhex muuqdaan, lacagna dadku ay ku daawadaan jirkeedaas. Haddaba falcelinta ay Soomaalida kala kulantay ayaa waxau ahaa mid madax wareer ku riday oo aad ula yaabtay. Qof waliba waxa uu soo qorayaa, "Walaal, Ilaahay ka cabso, naamaraysa saar." Ayadna waxay taagan tahay, "Warhaay, ummadan maxaa ka qaldan? Badowsana ummadahan kale qaaqaawan ee gaalada may la yaabaana, aniga oo Soomaaliya maxay ila yaabayaan?" Walaalanaa kuu sheegaya sababta: meel qaldan baa soo gashay, layn qaldan baa soo gashay oo wax ka raadinaysaa. Luuqadaha qalaad sida luuqada Ingiriisiga iyo Faransiiska iyo haddii aad luuqadahaasi ku sheekaysid, cidna wax kuu fali mayso. Keliya jirkaagay fiirinayaan, haddii ay ku qancaanna waa iska kaa daawanayaan. Wixii yaraa loo tuuri jiray gabdhaha meelahaasi iswarana waa lagu tuuri lahaa uun shilinka yare maryaha kaa daadiyey. Oo yacni wax lala yaabo ma aha, laakiin marka aad Soomaali aad la dhex timaadid, qaladka ugu weyn adiga ayaa ku jira. Soomaalidu waa dad dhowrsoon, dhaqan bay leeyihiin, diin bay leeyihiin. Xataa haddii aad diintii ka tagtay oo aadan diin lahayn, aan odhan maayo gabadhan waa gabadh Kristan ah oo diimo kala haysata, sababtoo ah dhaqamadani ay gabadhani samaynayso dadka Kristanka dhabta ahay ma sameeyaan, xataa Yuhuuddu ma sameeyaan, Hinduugu ma sameeyaan, Buudhisamku ma sameeyaan. Waxyaabaha noocani waa dhaqamo aad u liita ay aad ula yaabaan xataa kuwa aana diinta Islaamka haysan. Bal ka waran markaad lasoo dhex gashid ummad muslimiina oo Soomaaliya, welibana dhaqan suubani uu u dheeryahay? Adiga ayaa qalad ka leh. Ummadda dhaqankooda iyo diintooda ixtiraam. Keliya ma aha, Soomaali badan oo dalkii markii ay ka tegeen diinta ka baxay, dhaqankii bedelay way jiraan. Hase ahaatee kuwaasi waxay ku biireen dee ummadihii ay dhex tegeen, dhaqankoodii bay qaateen, diimahoodii bay qaateen, sidooda ayay u dhaqmaan. Soomaalina gebi ahaan way ka dhex baxeen. Adiga laakiin dhaadhaannimadaada Soomaalidii baad qaawanaan la dhex timid.
Oo Soomaalida qaawanaan lala soo dhex galaa. Maanta adoo qaawan haddii aad dhulka Soomaaliyeed timaadid, gabadha ugu horreysa ku aragtaa busta kugula soo dul cararisoo ku duuduubaysa oo is oranaysa: "Bismillaah, naa walaal, maxaa kuu dhacay? Astur, miyaad kasii daysay? Ma dhinaca maskaxda? War gabadha astura, bal xijaab saara, bal guriga geliya." Sababtoo ah dhaqankooda iyo diintooda ayaa sidaasi faraysa. Maxaa markaa sababay inaad Soomaalida aad kula soo dhex laabatid dhaqanka noocan? Ummad waliba diin iyo dhaqan lagu yaqaan ayay leeyihiin, waxaanay mudan yihiin in lagu ixtiraamo waxay yihiin. Anigu maanta kuma lihi maxaa dhaqamada noocan u samaysay, maxaa diintaadii inaad ka tagtay garan maayo, laakiin afcaashani aad sameynaysid iyo hadaladani aad ku hadlaysid waa hadallo aan dee lagu aqoon dad muslimiin ah. Adiga ayaa naftaada xor u ah, you are free to do whatever you want, balse orod oo ummadahaasi aad dhaqankoodii soo qaadatay la dhex tag, ayaga la hadal. Mise inaad eer luuqadii baadan weli baran oo way fahmi waayeen wax alla waxaad ku sheekaynaysid? Waxaa laga yaabaa inaad hore u soo tijaabisay, balse aad dhibaato kala kulantay luuqadii, maadaama dee dhowaanaad ka tagtay dalkii. Waa macquul inaad ku wareertay, waxba aad kasoo qaadi weyday, aad deetana fikirta oo istiri malaha nin Soomaalidaadii waxyaaba noocani ayaga ku cusub yihiin, ayagaad faa'iido kaga heli doontaa aad la timid. Gabadhay, Soomaali waxaan Ilaahay ka cabso ahayn kala kulmi maysid. Waxaad doonaysaa adiga oo qaabkan u yaala, labadaadii ilkood shilinku ka dhex baxayo, qaawanaana ay u dheer tahay, in lagu ammaano oo la yidhaahdo quruxley, qalanjo, yaa ku heli kara, wax lagu nunuursadaa tahay. No, naa ummadda iska qari, bahal dhimatay baa tahay, ummadda iska qari oo isastur, haddii kale orod gaaladaada dhex tag.
Sometimes mataqaanaa intaan meel fadhiisto aan Ilaahay dib dacwad ugu qabsadaa oon dhahaa: "Ilaahu Rabbigayo, nooc kasta waad iga dhigi karaysay, but why aad Soomaali iigu doortay inaan noqdo? Because wax kasta waad siin kartay, ba Soomaali inaa iga dhigta keliya tamaysan ahayn. Qoomiyad kasta, jinsiyad kasta, nooc kasta waa ogolaan lahay haddaad siin lahayd, but why aad iga dhigtay Soomaali?"
Soomaalida laftoodu way kula yaaban yihiin oo waxay leeyihiin: "Ilaahay oo tanoo miidhan maxaad Soomaali oga dhigtay? Uganda maad ka soo saartid? Baadiyaha Faransiiska maad ka soo saartid?" Sababtoo ah dhinaca alla dhinacay kuu qaadan waa ay garan waayeen Soomaalidu. Iminkana Soomaalinimadu waa uu dhalasho, Ilaahay baa oga inaad u dhalatay maba ogiye. Haddiiba ay dhacday inaad Soomaali u dhalatay, kaba tagtay Soomaaliya oo tagtay wadamada qurbaha ah ee tagtay ee dhaqankoodiina weliba aad far dhaafisay, maxaa kuu diiday inaad ayaga u go'dood ayagun la sheekaysato? Maxaa kugu soo dhex celiya Soomaalida kaba tagtay? Naa gabadhay, qaladka Ilaahay ka da oo Soomaalida ka da, qaladku waa adiga. Dhamaas dhalaroganay maqal ma jira. Xataa haddii aanad luuqadii weli la qabsan, waan ku arkaayo waad ku degdegtee, iskuulaadka gar, luuqadahooda baro, ayaga raac. Kolley la yaab waxaanan ahayn kala kulmi mayside. Horta waa run, Soomaalida badankoodu markay wadamada qurbaha tagaan baa la arkaa dad uu dhaqankoodii isbedelay. Miskiintii ama miskiinkii madarasada tegi jiray, uu aabahii ku qasbi jiray, oo qur-aanka dhigan jiray, oo iskuulka dhigan jiray, oo lalahaa waa nin akhlaaq leh amba waa gabadh akhlaaq leh, unbaa markay wadamada qurbaha tagaan maryaha dhigta. Odhan maayo qurbaha ayaa sabab u ah oo qofka markaasiba isbedelaya markuu wadamada qurbaha tago waa qof markiisii hore ee uu dalka sii joogayba ahaa mid dhintay oo bilaa dhaqan ahaa oo keliya ka xishoonayo Soomaalida. Waxaan kuu hubaa inay jiraan shakhsiyaad Soomaali ah oo 20 sano ka hor ka tegay dalka, kuna nool meelaha ay ku nool yihiin dadka ugu liita adduunka, balse dhaqankoodii weli aanu isbedelin. Laga yaababa dhaqankii ay dalkoodii hooye kaga tegeen mid ka wanaagsan inuu Ilaahay ugu deeqay, ay fikireen markay arkeen ummadahani ay dhex tegeen habdhaqankooda inay cibro ku qaateenba. Yacni taa waxaan oga wadaa, qofku haddii uu hadaf leeyahay, go'aan adag leeyahay, fudfudayd aanu lahayn, meel kastoo adduunka tago naftiisa waa uu ku kantarooli karaya. Dad waxaa jira xataa qurbaha ku dhashay, balse dhaqan ahaan iyo diin ahaan ka wanaagsan kumanaan qof oo ku nool dalkii. Qofka bini aadamka ahi meeluu tegay ma bedesho, ee isbeddelku waxaa ku xidhan yahay go'aanka dhankiisa. Kuwa dalkii markay ka tagaanay wadamada qurbaha markay sidaasi u galaan bay isbedelaan. Waa kuwa markoodii horeba xadhig isku hayay oo lahaa: "Ilaahayo mar uun igee wadan gaalo, maryaha ayaan tuuranayaa." Gabadhani waxaan arkay beryahan ayadoo ciidamo kalena soo saartay oo afkeeda ku hadlaya sideeda isu soo qaawiyey. Marka gabdhaha u malaynaya gabadhani inay ku nooshahay nolol aad u qurux badan, nolol aad u wanaagsan, waxaan leeyahay wooy ka jooga. Gabadhani waa gabadh qurbaha ku wareertay, waalidiintoodii iyo dadkeediina oga go'day keliya sidii ay shilin ku heli lahayd. Shilinkaasina waxa uu ka galay feedhaheeda, jidhkeeda ayay ka ganacsataa, nolol wareersan bay ku nooshahay. Haddii aad raacdidna sideedaa sidoo kale unbaad nolosha ka dhacaysaa. Kolley gabdhaha Soomaaliyeed uma malaynayo inay sidaasi oo dhan u fufudud yihiin. Wadamada qurbaha waxaa la sheegaaba Soomaalidu inay yihiin dadka ugu badan ee aana dhaqankooda iyo diintooda bedelin. Carabta kale markay wadamada gaalada tagaan, badankooda dumarku markaaba xijaabkiiyo waxa waa iska tuuraanoo surwaal iyo balaayo waxbay xidhaan. Balse gabadha Soomaaliyadda ah, hooyada Soomaaliga ah, Ilaahay waxa uu ku karaameeyey karti, hal adayg iyo dhiiranaan. Xijaabkeedii weynaa ayadoo sidatay la dhex maraysaa meel alla meelay doonto adduunyada, ayadoona oga xishoonayn. Heblaayadii gaalada ahayd baa kula yaabi, ummadaha gaalada dhex maraysid baa kugu karhi doona, ku nici doona. No, I don't care, wax iga galay ma jiraan ummadaha kale.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha aan badankoodu sidaasi oo dhan u baqin. Inan yaroo cad iyo inan yaroo cadoo la yaabo waxba kama soo qaadaan. Iskaba dhaafay, ayaga laftooda ayaaba cibro u noqda, oo markay arkaan gabadh xijaab weyn huwan, dan ka lahayn dadka kale, oo sidaasi hormaraysa, suuqeeda iska taganaysa, iska soo adeeganaysa, gabadhaasi ayada ayaa kudayaasho mudan. Balse midhan wareertay ee dhowaan qurbaha gashay ee ka wareersan, Ilaahay ka cabso. Naa gabadhay, adiga ayaa nafteeda mas-uul ka ah. Meel allaaliya meelaad rabtid kala dhac. Mar waliba Soomaalida ayaa dagaal kula jirtaa ood leedahay Soomaaliya sidan iga daaya, haycaayina, Ilaahay ka cabso, haydhihina. Naa gabadhay, layn qaldamad haysatahay, orado ummadaha kale luuqadahooda baro oo sidaasi nugu dhaaf. Gebi ahaana muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan muuqaalkani like saar suu dad badan usii gaadho. Sidaas iyo ammaanaha lah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.